Okay, bal ii kaadiya, ii kaadiya. Marka waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha annaas ina yaa ayuha annaas ittaquu llah. Waayo waad soo qabanaya, kaadiya, kaadiya. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya walaalayaal, aska sana dhahda sug. Marka waxaa idiin sheegaya gabadhaas waxaa laga sheegayaa iyo arrintaas lainoo sheegayaa waa sidaas weeyaan. Gabadhaas Ilaahay u naxariisto, Xidigaha Geeska ka tirsanayd, gabadh la dayacay bay ahayd oo in badan dhibaato garab weyday bay ahayd. Mushkiladaas markaa ku dhacday gabadhaas waxaan runtii anigu aan uga tacsiyeynayaa ehelkeed baan uga tacsiinaya. Dadka laakiin TikToka jooga ee boqolka wajile ee munaafiqiinta ah, Ilaahay kuwa naarta ku fogeeyey ee maalin walba habeen walba qofka dhintay fiiska ku raadsada ee yidhaahda intay sawirkiisa soo qaada ilaahu naxariisto caynkas, waxbana dadkaas uma damqanayaan. Waayo gabadhan markay noolay ayay wax u qaban lahayd. Carruurta iskuulka looga soo eriyey, iskuulka waad garanaysaa, School of Tomorrow la yidhahda, wuxuu ku yaalaa iskuulkan Elays buu u dhow yahay. Carruurta waa laga soo eriyey, way dayacnaayeen, dhibaatay gabadha haysatay, mushkiladoo dhan bay haysatay. Hadday arrintaa isu dushayna oo sidaa la sheegayo isdilkaasuna uu dee qaabkaa isu dushayna waa ceebun weyn, taa lafteeduna waa ceeb weyn, soo ma garan. Haddii arrintan kale sunta ay joogtana ee la sumeeyena, iyadana waa ceeb labaad oo kasii weynba. Taas waa jariime. Taas waxay noqonaysaa jariime aad iyo aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa. Macnaha dembi waa kabaa'ir weyn qof islaama inaad disho qof islaama. Man qatala muuminan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiih waqadiba Allahu calayhi walacanahum waacadda lahum cadaaban aliima. Waxaasoo wiciida, intaasoo aayadoodoo wiciida ayaa Ilaahay isu daba dhigay. Waad arkaysaa, tartiib bacda tartiib bacda tartiib, bit by bit by bit ayaa la isu daba dhigay. Waad dareemaysaa. Marka gabadhaas markaas Asmasaban waxaan u sheegaynaa laanta magarasa CID da, war gabadhaa yare miskiintaa baaritaankaa wadaan waa inaad si saxa gabadhaas magarasa xaqeeda ugu soo dhicisaan. Lama rabo maneena iyo iyadoo hurday dhimatay iyo suulibay ku turaanturootay iyo waxaan ummaddu aanay qaadanayn. Ummadda hala hor imanina. Ummadda sharafta Alla idinka qaadiyey, ummadda wax saxa oo macquula oo loojiga oo caqliga gelaya la hor imaada. Ummaddan uu sheega gabadhaa yarna yaan la aasin ilaa la baaro, ilaa la baaro yaan la aasin. Walaashin Asma Saban gabadh waxay ahayd magaraysa fanka u daayeer bay ahayd, Ilahay naxariisto. Ninkaa igule bal ikaadi, ninkaa seer Wajaale igu qorantaa soo qabanaya sug oo igule bes bay u dhimaatay. Way arrinta Buuhoodle waan gelayay, ikaadi, arrinta Buuhoodle waxaa war badan baad ka haya. Asalaam calaykum, ma maqlaysaa?
Waa ku salaamay saaxiib welidow warar.
Waayo bal warkaad haysa sii daa.
War waa sii hiriya saaxiib. Intay mudgalanaa.
Gabadha Muniira ugu qorantay, mute naga gal, mute gal, please, please go mute, go mute, go mute. Keep silent.
Haa, war welidow iyow saaxiib saan warka ku hayo horta inanta Allah u naxariisto, inan daayar bay ahayd, inan xilligayga ku jirta bay ahayd, inan waxa weeye fanaanadoo dee caana bay ahayd. Haa, Allah u naxariisto. Yaa horta anigu warka markii hore wixii igu soo gaadhay, inantu way isdaldashaa la yidhi, xadhig bay isku xidhay. Hase yeeshee nin warkaas uu beenoobo ninkii weynaaye fanaanka ahaa ee la odhan jiray Oday Cabdiraxmaan Oday ee ka tirsanaa.
Markii hore arrintaa lasoo faafiyey soo maa? Waa gartay.
Haa, Cabdiraxmaan Oday oo ay maanta gelinkii dambe la joogtayba gurigiisa ay joogtay ayaa iminka Facebookiisa kusoo baahiyey. Wuxuu yidhi inantaasi halkii ay jiiftay waxa weye seexatay unbay ku dhimatay, wax xadhigoo waxa weye isku xidhina ma jiro, daldalkaasina waa been buu yidhi, ma garat. Marka inaan anu ninkaasaan dee rumaysteen soo qaatay warkiisa, waana shuur bay la tahay ninkaasoo dumarka hadlay arrintan uu sheegay. Markaa kulley sidii hore la sheegayey si ka duwan ba hadda loo sheegay.
Way bal page ku sheegay miyaad ma page fake mise waa?
May, waa kiisi caadiga, waa ku qori kartaa, waa kiisi caadiga.
Badanaa qoraalada waa lasoo qaataa iminka, qoraalada badanaa waa lasoo qaataa guryaha.
Dee may, waa page-kiisiiba, waa page-kiisi, waa ku xidhanayo.
Naadir, warkaa laguma kalsoonaan karo. Waa inay gabadha qaraabadeedii soo hadleen, ehelkii dhalay.
Armay hadda galbadee.
Waxaan rumaysan mayno annagu.
Mee family ma soo hadleen? Familygii horta yaa haya familygii ilaa hadda way yaabayin baa la yidhi, way murugaysayn odaygii iyo way qaraacsayn. Way haye, way gabadhaan siino.
Dee page-kiisa hadda galba magaciisa waa garanaysaaba, kii saxda iyo kii kale inuu yahay.
Hadda biijkiisa ka war.
War waan igan eegaya bas, waan eegaya, waan igan eegaya, laptop aan furay. Waay, marka adigu waxaad leedahay gabadhaas bes bay u dhimaataad leedahay, soo ma adigu marka?
Dee niyow, haddii dee la baarayo oo ama la sameeyey ama haddii kale mooyaan, laakiin inantaas ismay dabin dee sidii markii hore lagu sheegay lalaa way isdabtay oo qoorta iska xidhay oo xadhig bay isku xidhay. Taa unbaa meesha ka baxday, laakiin haddii dee la sameeyey.
Waay. Ninka Laabsaalax la yidhaha iyo gabadha maxaa carruur bay u lahayd Laabsaalax?
Iyo inaar, wallaahi arrintaa moogi, arrintaa moogi inaar.
Niyo arrin baa jirta niyo, waayo gabadhu soo Laabsaalax siduu u tacsiyeynayey markaan eegay, nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa carruurtii biilkii bixin waayey, iskuulkii baa laga soo eriyey.
Laabsaalax xaaskiisu.
Arrimo badan oo meeshan ka sheegayna waa la sheegayaa niyo. Markaa arrintaa daldalaadda waa sababta reasonka, sababtaasaa loo sheegay.
Horta Laabsaalax waxaan ogayey xaaskiisu inay Ingiriiska joogto. Heesii la qaadi jiray, dhinaca la qaadi jiray qudhooda way ku jirtay magaceegu.
Waxaas uu leeyahay Ingiriiska joogta carruurta waan garanaya.
Haa, wuu leeyahay inantan kuma ogin anigu inuu dee qabayen kale.
Waay, marka adigu waxaad leedahay ninka xildhibaankii Laabsaalax maaha baa la leeyahay. Okay, sax waa mee, waa run, waa horta ninkaas waa nin xildhibaana se la sheegayo. Xildhibaanka laftiisa inaan ogaano waa loo baahan yahay. Waa Ciise Muuse ninka Ciise soo qabta xildhibaan ogaal baa waa sida xildhibaankaas waa loo baahan yahay, waa soo qabanaynaa ninkaas xagga soo
Mawlidow, Mawlidow, anaa kuu sheegayo. Okay, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waa egas xildhibaan golaha deegaanka Berbera.
Okay, ma gobolka Saaxil buu ninkaas xildhibaan ka ahaa marka?
Ahey, laba ilmood oo dhashay.
War wataa waa golihii hore marka, golahan maaha golihii hore weyn, golihii deegaanka.
Waa golihii hore, golihii deegaanka hore Berbera.
Marka ina cidin kuwii hore dee iyo isaga marka ninka magaciisa maxaa
Si fiican, si fiican. Wallaahi magaciisa ma haye, beenna kuu sheegi maaye. Inan iyo inaba u dhashay.
Meeyar waxba ha qarinay. Eeg, innagu waxaan ka hadlaynaa gabadha fanaanada Asma Saban, macnaha dhimashadeeda misleading baa lagu sameeyey. Dad baa kolba dhinac u kaxaynaya. Meeshan TikTok la leeyahayna waa meel habaar qabta oo qofkiiba warkiisii way hurudaba iminka la leeyahay waa dhintay.
Dee maya, Mawlidow, Mawlidow,
Maxaad maqashay?
Munaan Mawlidow, waxaan ogayay shaygeedii ugu dambeeyay inuu ahaa egas xildhibaan ay u dhashay inan iyo inan baan ogahay, laakiin waxa isku daldashay ay u dhimatay Ilaahay baa inaga og. Biyaan laga sheegin, yaan wax kale loo duwin. Inantaas waxay u dhimatay Allahu yaclam, laakiin ninkii ugu dambeeyey qabay waa egas xildhibaan golaha deegaanka ee Berbera baan keliyaan caddayn karaa oo Ilaahay la ogi, waana ka baxay.
Bejkii waa anigan magareesaaye Cabdiraxmaan Oday waabaana ku jiraa sugay, sax haye. Marka waxaad u leedahay waxay u dhimatay lama garan karo.
Haa, odaygu.
Haa, inaan macan been ma sheegi karo, Ilaah baa iga og.
Waay, arrintaasi ma jirtay in ninkaa xildhibaankii uu gabadha dayacay oo carruurta lagu dayacay oo gabadhu ay halgan kula jirtay oo xataa maray dumar iyo wax islaayeen baan maqlayay clip ay leedahay carruurtaydaas macnaha saasaan u guursanay, saasaan dhibaato
Inaadeer, haddii aan ka jawaabo, inaadeer ka dhex gale. Inaadeer life baa ku jira Mawlido, been Ilaahay baa xaaraatimeeyeen. Anigu waxaan caddayn karaa egas may kama walaal wallaahi kamarada, wallaahi kamarada dhegeyso, wallaahi kamarada furan kara oo bilaahi baan kuri inantaas maanta way naga hooseysaa marxumad.
War waa cilmiga ka baqanayno meeshan maxaa maxaa been u sheegaysaa runta sheeg.
Waxaan ogahay egas xildhibaan inuu dayacay, welibana ilmihii ugu dambeeyey u dhashay uu ku dafiray oo yidhi anigu ma dhalin, oo yacni duruufta ugu badan.
Oo gabadha la caynayo oo midhiha laga caynayo ma jirta arrintaas?
Wallahi waa dhab oo bilaa maanta marxumade waa dhab oo ilaahay baa ila og oo bilaahina baan ka sheegin.
Waay, haddaba arrinta markaa inay isgubtay gabadhu macnaha ceeb baa la saaray. Waxaa la yidhi wiilkaas waa wiil magaranaysa aan cid dashe la garanayn, waa intii ugu dambeysay o dhan waa la caynayey, wiilaad waxaasaad wadataa, wiilaan la garanayn, saas macnaha waad garanaysaa meesha ma fahan.
Horta Mulidow,
Inantu xataa Mawlida waa tii saaxadda fanka
Walaal macan, walaal, aan
Mulidow,
laga waayay ee ka baxday soo
dhamaystirto
Marka
horta Mulid
walaa mudgal, walaa mudgal.
inaadeer waxa adigu waxa eega nin horta nin xog haya yarkaadi iminka adigu you have some information, xog waad haysaa, laakiin xogta toos u sii daa, sheeg waxaad hayso sii daa.
abiikeed. Haa, may horta wuu sheegay kaadii.
Qof annaga hanoo kala
Horta xogtu horta saaxiib.
Warniyo gabadha Allah u naxariisto, Mawlido, Allah u naxariisto walaal.
Mulidow, aba sug sug, horta xogtu way imanaysaa saaxiib.
Ilaahay u naxariisto gabadha, ilaahay u naxariisto gabadha waa ku
Mulidow, horta waa la sheegayaa inaad horta xogtoo dhan waa la sheegayaa, laakiin TikTokteeda maanta duurka videogii ugu dambeeyey soo dhigtay. Inantu dee way iska faraxsanayd oo caadi oo hees isu soo duubtay. Inan dee iska faraxsan beed oo aan waxba ayna ka muuqan, ma garatay, jirkeega iyo wejigeyga iyo waxeyga dee qof waa la dareemi karaa physically moogti. Marka anigu horta dee xogtu waa imanaysaa kulley iyo kulleyba, berrina waa la faahfaahinayaa.
Faamiligiina waa ka hadlaya say loo sheegay waxa uu sugayay.
Marka Qoraalka halkan aan ku hayaa, waan igan halkan kusoo qaatay. Adigu tii aad imika ii sheegaysaa waa tan ay magaranaysa sumaha pageka waan dul joogaa aniga Cabdiraxmaan, sax?
Haa, oday weeye, haa.
Waayahay. Ninkaas
Waar Mawlida, anaa kugu dare, Mawlid, Mawlid.
Waka qoraalka ma arkaysaa? Waka.
Mawlida, anaa ku dare.
Ah, sida.
Waar Mawlid, salaam calaykum, ku salaamaya. Inantan horta xildhibaanka waxaa la idhahdaa magaciisu waa ilaaway, laakiin ina Cabdidheere mise ina Cali Dheere waa nin Ciise Muso, ex xildhibaan reer Berbera weeyaan. Inantan iyo ninkan ina way isjeclaayeen, jacayl bay isku guursadeen. Inantan iyo inankan waxaa isku diray dadka waddanka joogaa isku diray. Inanka Berberu ka shaqayn jiray, inantana Hargeysay joogtay. Waxbaa suuqa loo geliyay, waxaa la yidhi waar heedhe, markaad maqan tahay Berberaad ku maqan tahay, guriga waa lagu baashaalaa. Inankii tii buu ka qaaday, maxaan ku dhahaa, buufis. Dhowr jeer uu yimid Hargeysa, uu ku yimid si qarsoodi uu ku yimidna wuxuu ku arkay iyadoo malaa gurigii rag joogaan oo lagu qaylay, wax noocaas u arkay. Inankan iyo inantan isku dhicidoodu xaggaasi ka bilaabantay. Dayacaadad nabiyo waxaan ma ogi, laakiin inankan buufiskaa uu qaaday buu inantan ka booday. Inantan inankan aad bay isku jeclaayeen, reerkiisaa isku diree. Inantaa Ilaahay u naxariisaa, loo duceynaya, reesaa ka baxo.
Waay, ii kaadi. May horta waxaan eeg ninka xildhibaanka in Cabdidheeraala soo ma?
Ina Cali Dheere mise ina Cabdidheere, nin magaciisu waan ilaaway xitaa, laakiin nin xun maaha. Inantan inanka way suteen inantan, laakiin adeerow waa la isku diray. Inankan Berberu ku maqnaan jiray, Hargeysuu guri inantan dejiyey deganayd, dadkaa u kala sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi war markaad maqan tahay guriga waa lagu baashaalaa oo waa lagu, maxaan ku dhahaa, si baa lagu sameeyaa, balaayaa lagu akhriyay.
Ma seexatay?
Markuu inanku dhowr jeer guriga yimidna wuxuu yimid gurigii oo lagu baashaalayo oo lagu inama dhalinyar ay joogaan buu yimid, ma garatay?
Qofkaas muud gala waan ku siinaynaa gabadhaas muud gal, sax, haye.
Dhowr jeer uu magaalada yimid oo si qarsoodi ku yimid, isagoona soo sheegin, wuxuu yimid iyadoo dee inama guriga iska joogaan. Markaa adigu isku dhicidooda xaggaasi ka bilaabatay, isaguna markii dambe dee buufis uu qaado inuu
Fanaanad bay ahayd be, inantu already fanaanad bay ahaydoo dee way u iman karaan, Xidigaa Geeska ka tirsanayd, ma garat? Inantu dee
Laakiin way ka baxday inantu fanka markay isguursadeen, way ka baxday fankii, way joojisay inaad ogeyn
Armii ku jirto ayaan dhaweyd bay soo qaaday bay heesin ahayd, ayaan dhaweyd bay soo qaaday.
Hadda waxay soo qaaday markay isaga kala tegeen, isfureen bay dib ugu soo noqotay. Inanta markuu ninka guursaday fanka iyo heesaa way ka baxda, way fadhiisatay inaadeen.
Waay, adiga imika Khadar.
Asxaabteedii reer Geesoo guriga ugu tegi jiray mooyaane, laakiin fan ay ku jirta iyadu markaa may jirin. Markuu ninkaas guursadeen way ka baxday.
Waay, imika inaad Khadar ninka u qoran tahay, horta gabadhu way dhimatay, ilaa naxariisto, laakiin gabadhu dayacaadaas ninkaa imika SNM ugu qoran tahay wuu sheegayaa inuu ninkaasu dayacay, in gabadhaan ma garanaysaa mas'uuliyaddii carruurta aanu ninkaasu qaadan, inuu Berbere iskaga qaylayey, inuu naa kala guursaday, in gabadhan ay isgubtay, oo sababta ay isu gubtayna waxa weeye carruurtii iskuulka laga soo eriyey, iskuulka la yidhaha School of Tomorrow, dhibaato badan ay wax ugu weyday, arrimo badan oo noocaasaa jira. Adiguna waxaad leedahay arrinta ninka ayaan laga hadlin baad leedahay. Ninka miyaa maxaad u difaacaysa marka adigu?
Maya, inankan ma difaacayn adeer, ma difaacayo, laakiin waxaan sheegayaa dadka waddankeeni joogay, Hargeysa joogaa, waxaan ka dambeeyey inantan iyo inankan dadkan baa kala fogeeyey. Inantan inankan way iswateen, shalay way isguursadeen, waana isjeclaano, Ilaahay nagu ogeen ku ogeyn, saasaan ku ogeyn gowdhe. Laakiin inantan inankan waa loo kala sheekeeyey. Inankana buufiskiiyo waalidu ku dhacdun baa laga yaabaa inuu heerkan gaadhay iyo maxaan ku dhahdaa uu xumaantan keenay baa laga yaabaa. Anigu dayacadan uu carruurta ku dayacayo waxaan dambe kaagama war sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa guurkoogii hore iyo xaaladoodii hore aan kuu sheegaya, ma garatay? Marka inadeerow, kiiskan dadkeenaa ka dambeeya, saa sheekada u dhig. Wuxuu inankaas ka dambeeya waxa inad iyadu ka dambaysa maaha.
Mawlid ma hadli karaa,
Waxa ka dambeeya waa dadkii waddankeena
Mawlid ma hadli karaa?
Way bal horta SNM sida.
Horta walaa Mawlidow, Ilaahay baa horta jecel. Horta Ilaahay waa qofur marxiim, laakiin waxaan la yaabay inuu inan iraahdo marxuumad, waa yaan daro inuu inan iraahdo marxuumad. Maanta waa marxuumad naga hooseysa. Wallaahi ubilaahi baa iga sarreeye, Mawlidow, Ilaahay baa iga sarreeye. Halkaa shaashad baan soo dhigayaa. Todoba maxaa 12 saacadood ka hor Snapchat ka wada hadlanayay oo Ilaahay baa iga sarreeye oo Ilaahay loogiye.
Ma gabadha?
Haa, wallaahi alcadiim.
Haye.
Wallaahi Snapchat ka soo qaadayahay oo kuu soo xaggaasaan soo dhigayahay. Haddaan beenaalahay, beenaale maqsi fogeyahay, wallaahi inaan inanta xumaan ka arkin, laakiin ninka xumaanta u geysta waa egas.
Been maaha. Snapka waxaa ugu dambeysay 11 saac.
Waa ninkan ha dhameeyo, sugin adeer, waa ku sinna. Haye, waa gartay, 12 saacadood.
Wallaahi bilaahi baan ku eegas xildhibaan, eegas xildhibaan baa, walaal macaan, eegas xildhibaan waa anigii abjiya oo ilmihiisa ugu dambeeyey ka dhaartay, anigu ma dhalin ee inanta keliya iyada u eg ka dhalay baa wuxuu idhi inantaasaan ka bixinaya iskuul, corodkaaga ka horreeyey aabiyaha ka bixiya iskuul ee ma awoodo inaan kumasruufo, aan awooddaada yacni masaaribintaada wax ka bixiyo.
Goorma ay ku wada hadlaysay? Muxuu yidhi? Markaa igu soo celi, waxaa tiri ilmaha curadkaa baan bixinayaa, ilmaha dambaan ka bixinaya.
Awood ma hayo. May inantayda curad.
Curadkaan ka bixinaya. Ka kale ka
Inantayda curad, ma eeg eeg, inantayda curad baan ku idhi od aniga ii dhashay.
Haye.
Marka laga imaado inankaaga curad, inankeeda curad nin kale ka soo dhashay oo inan hore haysatay.
Waa gartay.
Inanta curad isaga u dhashay.
Waa gartay.
Curad ku-xigeenku waa isaga u dhashay, uu dafiray laba ilmood uu ku dafiray, uu diiday iskuulkeeda inuu ka bixiyo, uu nolosheedu kaafiyo.
Hay, su-aashu waxa weeye, isaguma anuma dhalin buu leeyahy mise inantu way wadatay markii horeba ee waxba kama bixinayn buu yidhi? Su-aasha noo kala cadee.
Eeg, inantu saddex ilmood baa dhashay, mawlida muddo ka kalo, inantu saddex baa dhashay.
Ninkaas hadalka.
Inantu reer hore lahayd.
Walaal macaan,
Inantu carruur hore lahayd miyaa? Oo reer hore caadi ah.
Caruurta miyaan isku aabba miyaan ahayn marka hore miyaa?
War waa saddex, laba isaga u dhashay, mid horena inan buu u dhashay niyow.
Haa, saydhe saydhe.
Okay, way waa saddex markaa. Waa esnamo saddex bay dhashay waa tiri suma.
Inaan saddex baa dhashay.
Muxuu ku dafiray horun markaa? Adigu sanama waxaas ka sax uu ku dafiray waa qalad weeye.
Nin kale dhashay kow. Walaal curadkeedu
Kii ugu dambeeya la dafiray mise waxaa la dafiray labadii hore?
Gabadha ma laba nin baa guursaday? Hadalka saa u dhig, ha odhanan waa lagu
Dafiraad maaha, lacagta iskuulka weeye.
Walaal waan ogahay walaa muudii kale bilaa caleyk maska aamusaa.
Jusow, haye haye.
Dee ixtiraam ma jira. Eeg, inantu saddex bay dhashay.
Haye.
Curadkeeda koowaad nin baa u dhashay, labadeeda ilmeeda ugu dambeeyey nin baa u dhashay, waa xildhibaanka egas xildhibaan ee Berbera.
Labay u dhashay, waa gartay, sax.
Egas xildhibaan inan bay ugu curatay, waa kow. Curadka waa inan, waa inan buu ku dafiray, uu yidhi anigu ma dhaline, waxaa kaa dhalay soo cadde. Uqsuma billaahi alcadiim baan ku dhaaranaya, haddaad aaminen sida mawlid life ugu fadhiyaan, qowlka Ilaahay ugu dhaaranaya, kamarda u furanaya. Mawlidow walaal macan, kamarda ma furan kara? Bilaa caleyk, qowlka Ilahay ku dhaaran kara.
Furo, furaha, furo, furo, waa ku weyneynaya, furo.
Si fiican.
Waa ku weyneynaya, bal furanayo, furo. Kamarada.
Wallahi waan furanaya, bilaa caleyk.
Bal warku hayahayna.
Reerkaan maana ninka waa qoladii reerka isku dirtay inaadeen.
Qoladii baan u malaynayaa, Khadarow.
Waar waxaan ugu waalayay, waxaan ugu waalayay niyo qofkan caadi maaha.
Waa ninkan marxuumadda ku sheegaya inay garcatay ee le waxba.
Ninkan Marxuumad war waxaan dee dhiman.
Waxaas waa leenahay.
Mawlido waa ceeb waxaan yaar.
Mawlida qolkaagaanu saarannahay.
War ma maqlaysaa?
Waxay ninka meytida inaar caadi
Kamarada ha furay, bal aamusa, kamarada ha
Sida ha laga xishooda in adeer.
Aamus horta, horta marxumadda Ilaahay naxariisto, waynu ducaynaynaa.
Inaar meytiba waxaa samaysa waa ceeb mawlidow, wax la dhegeysan kara ma aha.
Ninka waa ceebe ninka
Horta yaro suga dee, shaydaan baa degtay, kamarada ha furta, kamarada ha furta ninkii suga.
Bal kamarada fura ku dheh esra horta.
Horta inaan bal wejigiisa ninkan aragno wuxuu sheegay sida. Ha.
Wejigaagana tusniyow waxaa iska daaya.
Gacanta waan aragnaa iyo kitaabka. Ma maqlaysaa?
Wejigaagana tus ku dheh.
Wejigaa muhiim, wejiga in la arko wey, wejiga waa in toos loo.
Waa ninka, waa ninkii reerka isku diray mawlido in sii daadhe.
Waay inaad ma maqlaysaa ninkan la hadlay? Isna way maqlaysaa?
Si fiican.
Isna saa kamaradaan usoo fadhiyo, wejigaaga suldaan waa in toos loo arkaa, oo toos waa lagu arkaa. Ha. Kaasada garaac, ha.
Kitaabkana ku dhaaro adoo saa usoo taagan.
Absolutely, ha kitaabkana soo hor.
Wallaahi bilaahi otola ilaahay loogi.
War horta dhegeyso.
Waa bal kamarada furo esramo, kamarada furo inaad bal wejigaaga keen.
War ma maqlaysaa? Eeg,